Isbaarada waa isbaara inaa dad lagu dhibaateeyo muslima oo masaafura iyo dad walaalaan la iskaga hor keeno lagu talagalay. Waa dad inaa mushkulo inaa lagu abuuro inaa lagu talagalay oo wata Cali Guudlaawe.
Isbaarada goormee lasoo dhiga meesha?
Isbaaradu waxay taallaa muddo 3 isbuuc ku dhawaad ah.
Hore halkaani ma u yiili jakboyntiga mase waa uu ku cusub yahay?
Jakaboontiga meesha ma oolin, haddaa lasoo dhigay. Magac kusheeg waay. Waxaa le waxay la magac baxday Hirshabeelle. Waxaa joogo dad iswada dhalaa joogo, waa hal familo hoosaa jooga meesha. Marka dad walaalaa inuu isku dhibaateeyo oo uu talagalay. Waa gaadiidka taagan, waa gaadiid markay u yaraato 400 ah oo baabuur yar yara iyo baabuur waaweyn oo xamuul oo isku darsan ah, ma garatay?
Waa gartay.
Marka dad guddiyahaa soo baxay, dad gaadiidle ahaa soo baxay, dad ganacsataha soo baxay, waa la ixtiraamay, waa loo imaaday. Nimanka meesha joogaan hadda 30 nin ma 30 nin kama badno.
Haye.
Mar xitaa dee dad xanaaba waa garanaysaa inaa lala dagaalaa la isku dayay. Kabacdi inaa dee caruur aninka aan dhalnay ama nala dhashay inaa dilno waa noo ahaa waay. Hadda marka oo Ilaahay ka dhigaba hadda adiga inaa soo marnaa insha Allah xagga alla ka rajaynaynaa. Dhibkaasaa meesha ka yaala. Ninka dhiga waa Cali Guudlaawe, inuu dad isku diro ama dad madaxa isku galso diyaar u yahay, dad wada dhashay ama dad isla dhashay inuu kala jaro diyaar u yahay. Haddi wax soconayana maahan.
Waayahay, lacagta lagu qaadayo sharci noocee ah ayaa laydinkugu sheegay? Ma lacaga canshuuro ahaa mase waa lacaga xoog looga qaadaya dadka shacabka ah?
Haddi waxaa la yidhi wax canshuuro ma jiraan. Lacag Hirshabelle meel ka shaqeysa garamaayo. Hirshabelle la magac baxday meel duuro Hirshabelle lale weligaa ma garan maaragta adiga. Haddii Hirshabelle la magac baxday, gaadiidka waaweyna uga baahana yireen lacag oo 400, ka yar yaraa waxaa uga baahanahay 200. Haddii wax shaqeyna ama wax macquulgalahoo dee gaadiidkaba kama soo dhacaanba waxay sheegaya dadka gaadiidka soo gatay wax usoo dhacba maahanba.
Meelo kale oo isbaaro u taalla ma jirtaa?
Isbaaro meelo kale u taallaa maya, halkaa meel iskugu soo aruureen hade.
Halkaa meelay u taallaa?
Ha.
Waayahay, gaadiidleydiinan ma la kulanteen oo ma isku daydeen inaad la kulantaan dadka mas-uuliyiinta ah ee meesha ku sugan?
Dadka meesha ahaa la kulanay, dadkii ka dambeeyaa la kulanay, qayb kastay wax ka herayiinaa la kulanay. Wax oo macquula ama ahaato aa ka waynay. Waxaa isku dayna dee inaa xoog iskaga dul wareejino. Haddana markaas fikirno maskax ahaan way noo ahaa wayse ciyaal maskaxda laga xado ama dhalna ama nala dhashay inaa gacan u qaato way noo ahaa wayse. Marka si kastay ahaataba waxaa la yidhi wax walba nabadaa ka fiicane. Ninkii hadda lagu soo dhuumo lahaayo ciyaalka madaxa isku geli, dad isla dhashay haddi madaxa isku geli, xawaalna madaxa isku galay isdhihi lahayow, aniga taas madaxa iskugu geli mayno insha Allah. Meeshana waa soo maraynaa, waana wax walbana waa laga daba tegaya.
Maxaa ka jira warar sheegaya ayaa jira in isbaarooyin kale lasoo dhigta deegaanka oo ciidamada deegaanka iyo ay dhigteen?
Wallaahi wax deegaanka oo deegaanka hadda isbaaro la sheego, isbaaratan ka xanuun badan ma arag, laakiin wax soo boodboodaa oo marmarka qaarkood oo xitaa ayadana Hirshabeelle le ayadaanoo socoto le maahana wax kaleeto ma jiraan. Haddii waa Hirshabelle wax luqaatada wadaa maahana wax kaleeto oo maqal.
Ma markii ugu horreysay oo halkan isbaaro lasoo dhigaa mase horey isbaarooyin waa u oolin jireen?
Maya, waa waktigii ugu horeyso halka isbaaro lasoo dhigo. Waa niman meel walba laga soo buriyey, marka meel duurahoo dee cidbaba ka dhaweyna isbaaro iska dhigteen. Marka gaadiidkii dadka masaafurta oo masaakiinta ay meeshana ku dhibaateeyana ugu talagaleen.
Imise maalin ayay taallaa marka isbaaradu, gaadiidkuse halkaa ku xayiran yihiin?
Waxay taallaa isbaaradu 2 isbuuc iyo bar way taallaa, gaadiidkuna halkaas intaasay joogaan.
Wax ka dhaqaaqay halkaasi oo lacagihii laga rabay dhiiba ma jiraan oo gaadiid ah oo ka baxay?
Wax ka dhaqaaqay oo halkaasoo lacaga laga rabay dhiibay ma jiraan. Lacagta laga rabay ay sheeganaan iyo lacagta gaariga usoo hirto, haddii waxaba badan ba lacagta sheeganaan, ninka xagoobu ka keenaa de waa
Waa gartay.
Ma Libiya meeshu.
Cabashadiinan ma gaarsiiseen mas-uuliyiinta ka sarreysa oo ma uga dacwooteen xubnaha halkaa isbaarada dhigay?
Hadee mas-uuliyadda ka sokeysa waa mas-uuliyadda ka koreysa waa loo dacwooday oo 400 oo mara loola fadhiistay, loo tegay. Wax naaqusahoo ka imaanayana waa la hadda hayi kusoo kala heshiisin, haddana khasaarta la imaanay gadaal iska soo furfuraysa. Marka wax hore u socda oo meesha ka jiraa ma jiraan. Wax mas-uuliyada oo dee ama nagala tashto isku talisa waa meesha, dee qof gooni oo lagala tasho karaya meesha ma jirto.
Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka waxa uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne. Arrinkan ma gaartay oo ma ka warqabaa?
Madaxweyne ku-xigeenka haddi madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne ku-xigeenka
Maamulka Hirshabeelle oo gobolkan uu hoos yimaado u yahay.
Maamul Hirshabeelle ma jiro, mana jiro. Xilligu jiri jirta waa jirtaa.
Maamulku meeluu deganaa jiray, meelaa ku naqiinay meeshii hadday nimankii jooga meeshaana maamula. Haddi ma niman magaalada kasoo baxay sidee maamul u noqonaya abti ma?
Hadda magaaladii mas-uuliyiintii uga tirsaneed maamulka Hirshabelle waa ay ku sugan yihiin, banaankiina waa ay joogaan. Marka sidee lagu dhihi karaa maamul ma aha?
Maamulka nimanka magaalada dhex jooga haddii shacab ahaanay ku joogaan oo niman iska caadi oo dalka u dhashay ku joogaan maahane, waxay ka galaan iyo waxay ka gudaan ay isbedel ay ka keeni karaan ma jirto. Maamulka dadaa magaalada ku shaqa leh, dadaa magaalada wixii ka dhacan la weydiinaya, dadaa magaalada dee ka warhayo, dadaa lagu xisaabinaya. Maamul Hirshabeelle oo meelay ka shaqaynaan aniga wakti waa arki jira, laakiin waktiga hadda la taagaya maamul Hirshabelle shaqaynaya ma sheegi karaa. Duurna magaalada duurna maamul lagama qabto.
Ugu dambeyntii marka maxaad codsanaysaan gaadiidleydiinan?
Wal horta waxaa codsanayna Ilaah ka codsanayna, Ilaahay insha Allah inuuna kala fududaa ka codsanaya. Ilahay xaggiisa wax ka codsanaynaa maahane cid kaloo wax ka codsanaynaa ma jirto.
Dowladda dhexe iyo baaq aad u diraysa hadday jirto?
Dowladda dhexa, dowladda federaalka Soomaaliya, wax walba waa laga warhayaa abti. Marka ijiid waa ku jiida, hadda waa gacmadaalise, rabbiyaa wax ka sugaynaa maahane qof kaloo bini-aadan waxdana ugama baahnin. Insha Allah wax walbana way fududaanaan. Waxaa la yidhi amuuro xilligeeday falantaaye, waqti welibana waa la gaarayaa sax.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.